Qodobada xiisaha badan ee warkan ku eegi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo shaacisay in la dhammaynayo khilaafka ka dhex jira Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Haddaba ma laga yaabaa in Soomaaliya iyo Imaaraadku ay heshiiyaan? Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar oo xog lama filaana shaaciyey. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Warka ayaan ku eegi doonaa. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku kala laabtay deegaanadooda kadib kulamo gaargaara oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog oo ku saabsan kulanka dhex maray labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha beesha caalamka ee ka dhacay Xalane. Maxaase ka jira in hogaamiye Madoobe lagu canaantay inuu xalliyo arrinta Gedo iyo sidoo kale inuu fuliyo qodobadii lagu heshiiyey? Xog lama filaana oo kulankaasi laga hela ayaan warka ku eegi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kadib heshiiskii Muqdisho. Maxaa ka jira in dowladda Kenya u yeertay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Haddaba maxay tahay fariinta laga filayo hogaamiye Madoobe inuu u geeyo Uhuru Kenyatta? Maxay ka wada hadleen hogaamiyaashii hore ee Galmudug iyo hogaamiye Qoorqoor ee xilligan Galmudug Xaaf Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kale Qoorqoor oo kulmay? Warkayaan ku eegi doonaa macluumaad ku saabsan dalab Qoorqoor ay si wada jira ugu dhiibeen Guuleed iyo Xaaf. Haddaba yaa loogu dhiibay? Xog lama filaan oo laga helay kulankaasi ayaan warka kusoo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa banaanbax ka dhacay magaalada Jowhar kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Aan ku bilowno warkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena. Dowladda Qatar ayaa shaacisay in la dhammaynayo khilaafka iyo sidoo kale madmadowga ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta, si wada jirana loo xalinayo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa la sheegay in heshiis laga gaari doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay inay jirto rajo muujinaysa in laga gudbo khilaafka dalkiisa ee kala dhexeeya isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dagaalka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib dhowr jeer oo wadahadallo ay yeesheen saddexda dowladood oo looga saarayo meesha madmadowgii ka dhex jiray dowladahaasi. Sacuudi Carabiya ayaa bishii January ku dhawaaqtay heshiis lagu dhammaynayo iyo boqortooyada iyo dalalka Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale Baxreyn oo ay xiriirka Qatar jareen sanadkii 2017-kii, iyagoo ku eedeeyey inay taageerayso argagixisada, eedaas oo Qatar lagu beeniyey. Diblomaasiyiin iyo sidoo kale ilawareedyo ku sugan ee gobolka ayaa sheegay in Riyaad iyo sidoo kale Qaahiraba ay si ka dhaqso badan dalalka Imaaraadka iyo Baxreyn dib ugu dhiseen xiriirkii ay la lahaayeen Dooxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Atathani ayaa markaasi waraysi la baahiyey waxa uu siiyey telefishinka Al Carabiya oo fadhigiisu yahay UK, waxaana uu ku sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray wadahadaladii kala dhexeeyay Sacuudiga oo dhowaan booqday amiirka dalka Qatar iyo Masar, oo markaasi Sheekh Maxamed isbuucii hore wadahadalla oo kula soo yeeshay madaxda dalkaasi, waxaana uu sheegay in Qatar ay labada dal kala hadlaysay iskaashiga dhaqaale. Isu soo dhawaanshaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa markaasi la sheegay in wax weyn ay ka bedeli doonto siyaasadda Soomaaliya, taasoo la sheegay in wadahadalkan ay Soomaaliya qayb ka tahay, sida lagu daabacay wakaaladda Reuters. Waxay intaasi ku dareen in wadahadalkan u furmay Imaaraadka, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatarba oo gogol xaar u yahay in halkaasina laga dhabeeyo heshiis ay wada gaarayaan dowladahaasi, taasoo lagu sheegay inay muhiim u noqon doonto dowladda Soomaaliya kaalinta ku saabsan in heshiis ay la gaarto dowladda faragelinta ku haysa dowladda Soomaaliya ee Carabta la yirahda Imaaraadka. Wararkeena kale ayaan eegaynay. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku kala laabtay magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo kadib kulamo ay maalmihii lasoo dhaafayba ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidaynu xogta ku helayno. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland maalmihii lasoo dhaafay ayay kulamo isdabajooga ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in iminka ay ku kala laabteen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo oo uu ku joogo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Madoobe ayaa Muqdisho kaga qayb galay shirkii wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka, taas oo heshiis lagaga gaaray hanaanka doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo sidoo kale dadweyne kala duwan ayaa hogaamiyaha ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala Kismaayo. Dhinaca kale.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa isaguna dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdiga hogaamiye Dani ayaa waxaa Garowe kusoo dhoweeyey xubno labada gole ka tirsan ee maamulka Puntland iyo dad kale oo loo diyaariyey soo dhoweynta hogaamiye Dani. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la filayaa inay gudagalaan wax ka beddelka xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, sida wararkuba ay sheegayaan, wallow xogta qaar ay sheegayso in hogaamiyaha Jubbaland uu ka cagajiidayo inuu bedelo guddigaasi. Dhanka kale, sidaynu xogta ku helnay, Axmed Madoobe ayaa kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kadib heshiiskii Muqdisho ka dhacay, waxaana uu Nairobi la sheegay in looga yeeray hogaamiyaha Jubbaland, halkaasna uu gaadhsiin doono fariin ku saabsan waxyaabihii Muqdisho uu kala kulmay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xogihii laga sugayey, maadaama la sheegay hogaamiye Madoobe inuu yahay sargaal ka tirsan dowladda Kenya. Sidaynu xogta ku helayno, safarka hogaamiye Madoobe ayaa waxa uu yahay laba ujeedo kaliya. Mid wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka Soomaaliya iyo doorka Kenya ka qaadan karto, maadaama wadada kale oo Kenya u furan ay tahay hogaamiye Madoobe. Wadada kale ayaa lagu sheegay inuu kala hadlayo doorashooyinka Jubbaland oo iyagu qudhoodu ee kusoo wajahan dowlad goboleedka Jubbaland, sidii uu taageero uga heli lahaa, siduu hogaanka mar kale ugu soo laabo lahaa dowladda Kenya. Sidaynu xogta ku helaynaba, hogaamiyaha Jubbaland ayaa isagu u arkaa doorashooyinka Soomaaliya haddii ay dhacaan inuusan isagu badbaadaynin, taasoo ka dhigan waxyaabaha markaasi ee Madoobe uu doonayo inuu mar kale ku soo laabto hogaanka Jubbaland. Iminkana waxaynu eegaynaa hogaamiyaashii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dalab cusub hordhigay hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Dalabkan culus ee la hordhigay Qoorqoor ayaa la sheegay inuu shaki badan abuuray oo uu ku abuuray murashaxiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Sidaynu xogta ku helnay, hogaamiye Qoorqoor ayaa la sheegay inay ku cadaadinayaan xubnahaasi inuu taageero Cabdikariin Xuseen Guuleed si uu ugu soo baxo hogaanka dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hogaamiye horey usoo noqday Galmudug iyo Qoorqoor ayaa si wada jira markaasi u booqday hoyga uu degan yahay hogaamiye hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, horumarka deegaanka Galmudug. Hogaamiye Qoorqoor ayaa ka warbixiyay xaaladda Galmudug hadda ay marayso. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in Xaaf uu markaasi ka codsaday Qoorqoor inuu kala shaqeeyo sidii uu ku heli lahaa senatar iyo sidoo kale in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu taageero ka helo xildhibaanada Galmudug. Booska uu raadinaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa la sheegay in hadda mar kale la doonayo inuu ku soo laabto Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu markaasi ku fadhiya kursigaasi. Sidaynu xogta ku helnay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kasoo horjeeda Cabdi Qaybdiid inuu kusii fadhiyo kursiga aqalka sare ee kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in Xaaf uu doonayo inuu kusoo baxo kursigaasi, Qoorqoorna dalabkaasi uu hordhigay, isagoo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed hogaamiye Qoorqoor ka codsaday inuu kala shaqeeyo doorashooyinka si uu ugu soo baxo hogaanka dalka ama markaasi uu helo taageero uu ka helaya dhinaca Galmudug. Kulamo siyaasadeed ayaa Muqdisho ka socda, taasoo arrimaha doorashooyinka looga arrinsanayo, waxaana la isku xulufaysanayaa qaab beeleed iyo sidoo kale qaab siyaasadeedba, taasoo ka dhigan waxyaabaha la yaab kale oo mucaaradku ay doonayaan in iminka qaab beeleed ay wax ku raadiyaan markii ay waayeen qaab kale inay wax kusoo xerogeliyaan. Ugu dambeyntii, magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo isdabajooga kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka bariiska Soomaaliya, waxaana la sheegay in banaanbaxan uu salka ku hayay qof shacaba oo lagu dila magaalada Jowhar oo ay dileen ciidanka bariiska Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan shacabku ay kasoo horjeesteen dilka loo geystay qofka shacabka ee lagu dilay Jowhar.